Horumaro xoog leh ayaa ka socda deegaanka Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladan ayaa isku diyaarinaysa inay hesho xuquuq degmo oo rasmi ah, maadaama ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa degmo. Juqraafi ahaan, Qurac Joome waxay 130 kiiloomitir u jirtaa magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, halka 90 kiiloomitir dhinaca waqooyi uga beegan tahay magaalada Qalaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qurac Joome waxaa ku yaala iskuulo hoose, dhexe, sare, xarumo caafimaad, xarumo ganacsi iyo suuqa ugu weyn xoolaha ee loo dhoofiyo Boosaaso iyo Berbera.
Deegaankan Qurac Joome ayaan ku dhashay, 84 sanana waa jiraa. Markii aan 10 jiray maanta inta ka dhexaysana waxbaan xasuusanahay. Gobolka Bakool waxaan ka codsanaynaa hoggaanka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo joogto gobolka, kuwa joogo magaalo madaxda Baydhabo, intaa waxaan ka codsanaynaa degmaan ka codsanaynaa. Annaga degmada inaan ka helnaan doonaynaa, inay noo dhegnuglaadaan doonaynaa. Ciidan muddo dhowna loo qoray oo Qurac Joome looga qoray oo Xudur joogo, kaanagana hana lagu soo celiya, kuwo lamid oo ka badanna ha noogula soo daro. Annaga Soomaali isdhex gashaan rabnaa, kuwa annaga keliya ma doonayn. Waxaan doonaynaa ciidan Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa maamul Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa dad Soomaali oo xaqiiqi oo Soomaaliya. Macaarad ma nihin, dowladdan ayadsannahay, Koonfur Galbeedaan ayadsannahay, gobolkan ayadsannahay. Annagoo intaas muxaafidiin u eh oo intaas maamulkooda raalli ka eh, inay ayagana wax noo tari waayaan nasiib darro waaye.
Magaaladan waxay muhiim u tahay isku xirka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan waxaa ka socda kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga ah, iyadoo xarumaha ganacsi ee gudaha magaaladan laga dareemayo mashquul badan, maadaama deegaanka uu ku yaallo meel muhiim ah, taasi oo looga soo safro dhul ballaaran oo ka fog deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada Qurac Joome ee iibiya badeecadaha kala duwan oo ka hadlaya ganacsigooda iyo isbedelada ka jira suuqa.
Waxaan ka ganacsadaa kaalinta shidaalka ah. Waxaa waaye degmada Qurac Joome, Bakool, halkaasaan joognaa. Waxaa waaye yoonkii dhowr boqol oo mootaan shidaalka aan siinaa, liitarka $1 bar aan gadnaa. Liitarka waagi hore waa hooseyn jiray, hadda waa nagu qaaliyoobay. Waxyaalaha sababayna waad garan kartaan oo waxaa waaye dagaalada meelaha kor ka socda waayo. Ayadoo saas tahay, Etoobiya laga soo doontaa, Xuduraa laga soo doontaa, Ceelbardaa laga soo doontaa, meel walbaa laga soo doontaa. Intaasaan shidaalka aan u qaybanaan siinaa. Maalinka ugu yar tahay 150 foostaan naga baxdo. Waxaa waaye liitarkiina $1 baraan gadnaa.
Bismillah, magaceeda waxaa la yidhaha Axmed Saaq Maxamed. Waxaan joognaa deegaanka Qurac Joome. Marka waxaan nahay ganacsatada magaalada ka mid ahay. Marka waxaan iibinaa sida dharka, bagaashka, shoobinka aan iibinaa. Marka maasha Allah, nabadgelyaan haysanaa, Ilaahay baa noogu nimcay, alxamdulilah. Aad uu caafimaadkan aad uu taam u yahay xagga ganacsiga, samxadiisa waa fiican tahay magaalada, samxadeeda iyo caafo iyo okay waaye, alxamdulilah, waa barwaaqaysana, culeys ma jira.
Aniga waxyaalaha iibin waxaa ka mid ah elektarooniga iyo qalabka mootooyinka, spare partiga ayaa ganacsiga u xoogan yahay aan iibinaa. Ganacsiga wuxuu ahaa awal 100% ugu sarreeyey, hoos u dhac ma lahayn. Abaaraha oo saameeyey Soomaaliya oo dhan saameysay ayaa gobolkan ugu sii darnaa Bakool, gaar ahaan deegaanka Qurac Joome. Abaarta ayaa si xawli u saameysay. Abaarta ayaa waxay ku keentay dadkii miyiga, anaga dadka naga adeegta wax u badan dad reer miyi ah. Reer miyigii abaar ayaa ku dhufatay, abaarteed ay ku dhumatay, hoos u dhac ayaa imaaday oo dhinaca dhaqaalaha ah.
Dhammaan qudaartan hadda waxay ka soo go'day Qurac Joome. Mooskan Qurac Joome ka soo go'ay, ayoo dhan qudaartan Qurac Joome ka soo go'day. Marka deegaanka waa deegaan dadkiisa isku tashteen, waa deegaan maaragtay aad u baaxad weyn oo beeraha ka soo go'o wax la tirin kara ma aha. Marka waxaan codsanaynaa in aan helna taakulo beera, hadday tahay solar system, hadday tahay maaragtay cagafyo, hadday tahay maaragtay tababaro, wax kasta oy beer laheed waan u baahannahay.
Dadkan waxay ka yimaadaan deegaanada hadda degmadan sii hoos taga oo sida Figta oo kale, waxaa waaye meesha la yiraahdo Salku Dhooble ilaa Ceelmagad, Abeesaale, deegaanada ayaa loogu soo magaalaystaa.
Ganacsiga deegaanka Qurac Joome ayaa inta badan wuxuu ku tiirsan yahay dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo Qurac Joome xaduud la leh. Inta badan nolosha dadka deegaankan ayaa ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool sida geela iyo ariga, taasi oo Qurac Joome ka dhigtay mid ka mid ah goobaha ugu ballaaran ee laga iibiyo xoolaha loo dhoofiyo gobollada dalka, kuwaas oo loo sii iibgeeyo dalalka Khaliijka. Halkan waa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaalla Qurac Joome.
Meeshaan ganacsi ballaaran ka furay. Xoolaha waxaa looga imaadaa shirkadaha, waxay ka imaadaan Boosaaso, ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Berbera, waxay ka yimaadaan gudaha Itoobiya ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Muqdisho ka yimaadaan. Marka shilin Soomaaliga meeshaan lagama helo. Waxaan ku gadanaa xoolaha dollar. Itoobiya qolada ka yimaadana biray keentaa inay dollar ku gataan, wax ku gataan, dollar laguma gato. Waxaa kaloo jira neefka ariga oo ahmiga ugu weyn, orgiga ama wanka. Orgiga markuu qaaliga waxaa ugu weyn 120 ugu sarreyso dollar. Wanka ku xiga waxuu marayaa oo 2 jirka, 3, 4 jirka ah, asna 80, 90. Ariga wanka yararka waxay marayaan 35, 40 ilaa 50. Orgiga yararka 3 jirka, 3 jirka asaga wuxuu marayaa 35, 60, 70, 80 ayaga madaxrood ah. Ariga dabaaxa saasoo kale waxaa ugu badan 80, 70. Sidaasoo kale ariga, maxaan ku ihahdaa, idaha neefneefka xalaasima loo qalayo cadiinta marka keena, asiga waa $100, waana laga helaa meel kastoo loogu yimaado waa laga helaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan codsanaynaa annaga oo aniga ku hadlaya afka suuqleyda, dulaalka geedka suuq xoolaad ma haysano. Suuq xoolaad waa markii hore dowladda derbiyaa lahayd, geedka hoostiisa quracaada lagu gedi jiray xoolaha. Hadda qurcina waa gaboobay, waa dhici rabaa, laama maalin soo dhacaysaa. Waxaan codsanaynaa in sayrad caadi ah xoolaha lagu gato naloo sameeyo.
Waxbarashada oo ah mid ka mid ah tiirarka aasaasiga ah ee bulshada ayay Qurac Joome ka sameysay horumar la taaban karo, iyadoo deegaankan dhowaan markii ugu horreysay laga hirgeliyay dugsi sare, taasoo meesha ka saartay in ardayda deegaankan ay u safraan magaalooyin kale si ay u helaan waxbarasho dugsi sare ah. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan ka hirgelisay deegaankan dhismayaal iskuulo oo loogu talagalay dugsi sare. Macalin Bashiir Xuseen Cismaan oo ah madaxa waxbarashada deegaanka Qurac Joome ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay xaaladda waxbarasho ee deegaankan.
Qurac Joome iyo deegaamada hoostaga waxaa ka jira waxbarashooyin heerar kala duwan ah, sida heerka dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, heerka xanaanada caruurta ama rooda wax loo yaqaano. Intaas ayaa ka jirto magaalada Qurac Joome oo kale. Hadda aan joogno waxaa ka furan shan dugsi hoose dhexe, iskuul hoose dhexe iyo iskuul dugsi sare ah. Lix iskuul baa ka furan, waxayna kala yihiin dugsiga hoose dhexe ee Daahiye, dugsiga hoose dhexe ee Almasdar, dugsiga hoose dhexe ee Qurac Joome, dugsiga hoose dhexe ee Almicraaj, dugsiga hoose dhexe ee Quracley. Intaasaa ka jirto. Sidoo kale dugsiga sare ee Qurac Joome, Qurac Joome Secondary School. Dugsiga sare ee Qurac Joome waxaa ka aflaxday ama form 4 ama form 4 12aad ka qalin jebiyay laba dafcadood. Dafcadii baxday sanadka hore 2024, 2025 iyo sanadkan 2025, sanad dugsiyeedka 2026 ayaa ka qalin jebiyeen dafcadii oo imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada federaalka ka qayb galeen. Waxaan sugnaaba markaan waa jaamacad in ardadaas loo sameeyo duulaha yiraahdo.
Dhinaca caafimaadka, Qurac Joome ayaa in muddo ah waxay wajahaysay xaalado adag oo dhanka caafimaadka, iyadoo dadka deegaanka aysan lahayn xarumo dabooli kara baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaankan. Waa kan madaxa caafimaadka deegaanka Qurac Joome, Dr. Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud ee deegaankan dhinaca caafimaadka.
Waxaan soo joodin aan iyo codsi u dirayaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo federaalba, hay-adaha maaragtay caafimaadka batareerka la ah manaha maaragtay wasaaradaha, in deegaanka manaha maaragtay dhererkiisa uu yahay 120 kilomitir, balciisna uu yahay ilaa 70 kilomitir, saddex deegaan dad ahna ay saaran yihiin, dadka Itoobiya xaggeeda manaha ka imaado iyo dadka ka imaado manaha maaragtay deegaanka Xudurka manaha maaragtay aagiisa iyo dadkii awalba deegaanka manaha degnaayay. Saddex manaha bulsho ayay manaha kulmisaa, weliba siiba xilliyada roobka. Marka deegaanka waxa waaye waa deegaan u baahan isbitaal, hal isbitaal oo manaha maaragtay laga sameeyo deegaanka Qurac Joome iyo hal MCH kale oo ugu yaraan laga dhigay Abeesaale. Abeesaale iyo Qurac Joome waxay isu jiraan 30 kilomitir. Waxaan ka furan hal BHU, hal qofaas joogo. Qofkaas marka hadduu jirrado manaha waa shaqo male waaye, manaha shaqo dhan oo manaha caafimaad oo bulshada adeegaya hal qof hadduu joogo, qof caawa haddii manaha maaragtay uu si noqoto, xaalkiisa uu si noqdo, meesha manaha waa xirmaysaa. Cilmigeed baa ku xigo oo asagana waxa uu leeyahay manaha maaragtay BHU, asna waxaa jooga waa hal qof. Haddii qofka caawa manaha si noqdo, meesha waa xirmaysaa. Marka goob dhan oo bulsho loogu adeegayo oo dad badan manaha ay soo aadayaan oo manaha maaragtay ay manaha maaragtay kusoo lugoyaan, meesha qofkii aas joogin Qofkii manaha waa bini aadan uu jirin karaa, manaha problem kale ayaa imaan karo. Xaalkaas marka waxaa waaye waa xaal waxaa waaye aad danger u ah.
Afaafka hore ee magaalada Qurac Joome waxaa laga hirgeliyey mid ka mid ah ceelasha ugu weyn deegaanka. Inkastoo dhaqaale badan ay ku baxeen, haddana weli biyihiisu waa culus yihiin, sida ay noo sheegeen guddiga ceelka gacanta ku hayo.
Ceelkan haddaan ka waramo, ceelkan horta waa ceel biyo badan oo biyihiisa ay fara badan yihiin. Wuxuu ceeb ku leeyahay marka ceelkan biyihiisa dhanay noqdeen. Dhanadii marka waa fara badatay, dhulka hadday ku dhacda haata dhul fiisha ah oo carisal dhalana ayuu noqday. Biyihii marka xoolaha berigii hore waa cabbi jireen, hadda biyihii waa laga go'ay. Ceelkii marka dhanadiisii yaa fara badatay, xoolihii waxaad mooddaa inay ku jiradeen oo ku xaareen, macnaha tanka biyaha ayay celin waayeen. Hadda ceelkii waa xiran yahay. Waxaan codsanaynaa oon hay-adaha waddanka aan ka codsanaynaa inay ceelkaas ummadda ay u maceeyaan oo sidii macnaha loo cabo. Ee SFana jundi badan ku bixisay oo saan oo noo yeeshay, waa mahadsan tahay. Waxaa mahad mudan marka oo aan codsanaynaa in ceelkaas biyihiisa noola maceeyo.
Dhalinyarada deegaanka waxay lafdhabar u yihiin horumarka deegaanka ka socdo, waxaana ay ugu baaqeen qurbo joogta deegaanka ka soo jeeda in maalgashi lagu sameeyo magaaladan.
Waxaan filayaa magaalada Qurac Joome waa magaalo weyn oo qadiimi ah, runtiina aan rajeynayna inay noqoto magaalo ganacsi, magaalo horumar oo waxbarashada iyo dhan kastaba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa ugana mahadcelinaynaa maamulka cusub ee dowladda ee Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa, mar labaad ugu codsanaynaa, mar saddexaad ugu codsanaynaa inaan helno degmo.
Sidaa ogtihiin, Qurac Joome waa deegaan muxuu ahay soo koraayo oo muxuu ahay say odayaasha sheegeen hal qarni iyo ka badan iyo qarni bar dhisnaa. Waa deegaan u qalmo degmo oona muxuu ahay weli subdistrict ku jira. Madaxda siday horey u sheegeen nabadoonada, waxaan ka codsanaynaa madaxda ee Koonfur Galbeed inay muxuu ahay ay Qurac Joome ay degmada ay xaqa u leedahay ay hesho.
Gudoomiyaha deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool, Ciideeye Maxamed Xasan, ayaa si guud waxa uu faahfaahin uga bixiyay xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira, isagoona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay siiyaan sharciyad degmo, maadaama sida uu sheegay deegaankiisu uu dhammaystiray dhammaan shuruudihii degmo looga baahnaa.
Si guud Qurac Joome waxay ku taallaa bugcad istaraatiiji ah oo inta badan maaragtay Itoobiya xad la ah. Xadka Itoobiya wuxuu noo jiraa wax ka yar 10 kilomitir. Runtii Qurac Joome tuulooyin badana hoos yimaada. Si guud marka iyagii tuulooyinkeeda hadda waxay u maamushaa sidii degmo ahaan ah ama qorshe degmo ahaan ay isu maamulaan oo tuulooyinka Qurac Joome ay hoos yimaadaan. Taas isku tashi ama iskaashi dadka deegaanka uu sameeyey waaye, maadaama dowladooda in badan ay ka sugaayeen degmo ay ka heli waayeen. Runtii waxaan rabaa maaragtay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa yaqaanaa reer Qurac Joome. Qurac Joome waa yaqaanaa, waa nin reer Bakool ah. Runtii horta si guud inuu maaragtay Koonfur Galbeed maanta hogaamiye aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay, ka bulsho ahaan waan ku faraxsannahay. In wax badan uu maaragtay Koonfur Galbeed ka bedeli doonana waa aaminsannahay. Amniga ha ahaato, dhaqaalaha ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, inuu wax badan ka bedeli doono waa ku faraxsannahay. Runtii waxaan madaxweyne maaragtay ama hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe aan ka rabnaa inuu Qurac Joome soo gaara, farihiisa ay soo gaaraan, taladiisa ay soo gaarto, waxqabadkiisa uu soo gaaro, sababtoo ah kuwii ka horreeyey kuwana soo gaara ma ahayn. Mar walba Qurac Joome degmo waan ka dhigi doonaa xilli teeramkeena, nin walba saasuu lahaa, laakiin waxaan rajaynaynaa kii si dhab ah hindisaha reer Qurac Joome ah degmo inay helaan madaxweynihii fulin lahaa ama hogaamiyihii fulin lahaa inuu noqdaan rajaynaynaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si guud deegaanka waa nabad, wax dhibo ka jira ma jiro. Maamulku si caafimaad qaba oo maaragtay wanaagsan u shaqeeyaa, odayaasha si caafimaad qaba ay u shaqeeyaan, bulshadii ururada dhalinyarada si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Waxaa ka jira Qurac Joome iskaashi guud oo ah mid bulsho maaragtay iyo Qurac Joomana runtii waa meel aad u soo kobcayso oo meesha waxaa laga fiiriyaa markii wax laga dhigayo ee dadkeeda siday u diyaarsan yihiin, ururada dhalinyarada siday u abaabulan yihiin, Shuruudaha maaragtay degmanimada ma u diyaarsan tahay in degmo laga dhigo? Ma leedahay dhaqaale? Ma leedahay population? Runtii waxaan leenahay annaga wax sharuud iyo shardiyo ah oo degmo inaad noqotaan idinkaga dhiman ma jirto, marka laga reeba inaan sharciyadda saxdaheed aanan weli haynin.
Qurac Joome waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan, maadaama magaaladan 10kii sano ugu dambeeyay ay ammaankeeda ay sugayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo iskarabsanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.